Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay kula galeen deegaan lagu magacaabo Jicibow oo 30 kiilomitir u jira degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen fariisin ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaankaas, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare fara badan. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa sheegay in dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo ka soo gudbay dhinaca webiga ay khasaare ku gaarsiiyeen dagaalkaas, waxayna tilmaameen inay uga dileen xubno badan, halka qaarkoodna ilaa iyo haatan ay godoonsan yihiin. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha dagaalkii maanta ka dhashay.
Meeshaa meydka yimi aada u badnaay, gacantaana leesla galay. Marka tiro intaasa waaye ma ku dhihi karo, laakiin meydku aada u fara badnaay. Dagaalaana socday oo marka waan gacantaan ka marinay meesha. Haddana xilligan waaba garan kartaa, waa habeen. Marka xaaladoodu waa saas. Wixii faahfaahina dib aan kasoo sheegi doonaa waxay dhan yahay meydkaas. Haysano aagii anigaa haysano. Nimankii wax webiga dardaray iyo wax adiga meel dhaawac kula dhuuntay waayo, wax yaalla ma jiraan. Xaalku hadda adeer waa degan yahay, goobtiina anigaa gacanta ku hayno, dagaalkiina saasa uu ku afjarmay. Marka saas waayo xaalku. Ciidanka dawladda iyo ciidankii deegaanka gacanta ku haayo. Calaayo xaal aagiina saasaan kusoo afjarnay. Waxa weeye markay soo gaadeen ciidamadii ayagoo dul taagana la arkay, saas ayaa ciidamadeennuna ay dagaalka ku galeen. Adiga halkii dagaalkii wuxuu ka socday muddo qaadanaysa ilaa 6 saac, 7 saac qaadanayso dagaalkii. Ilaa hadda saacado dhow ayaa garabkooda alla ka baxay. Meydkii iyo dhaawac fara badana meesha ka yiilay. Meydkii iyo dhaawacii faraha badnaayay ka dhaqaaqi waayeen, ciidankeenuna meeshii ay ku mitigeen. Marka calaayo xaal hadda guushii u dambaysay gacantaan gelinay, eriyadiina anigaa gacanta ku hayno.
Dhinaca kale, war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka dowladda ay burburiyeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen jiinka webiga. Sidoo kale qoraalka dowladda ayaa lagu sheegay in hub iyo rasaas badan loogu furtay Al-Shabaab dagaalkii maanta, waxaana lagu tilmaamay in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxdaas. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana deegaankii maanta lagu dagaalamay gacanta ku haya ciidanka dowladda Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.